Wagaag, mudan wasiir, kusoo dhawo barnaamijka gaarka ama waraysigan gaarka ee telefishinka Universal oo kula yeelanaya. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad ina siisay.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay, aad baad umahadsantihin.
Mudane wasiir, dhowaan shir caalami ah oo ay markaa ka qayb galeen beesha caalamka, dowladda Soomaaliyana ay abaabushay, ayaa kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho. Siyaasadda iyo dhaqaalaha waa lagaga hadlay. Waxyaabihii dhanka dhaqaalaha laydinka weydiiyey maxaa ka mid ahaa?
Aad iyo aad baad umahadsantihiin Universal inaa muqaabaladana la yeelataan. Marka labaad, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed adduunyada inaga daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashaadii weydiisay dadka shaqada halkan ka socotay labadii maalmood eena dhaafay waxay ahayd shaqo aada iyo aada u weyn. Waxaan aada ugu faraxsannahay shirkaas oo sanadle ahaan jiray, 6 bilood leh, sanad leh, oo adduunyada kale inta badan lagu qaban jiray, inay noo suuro gasho dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inay halkan ku qabtaan oo intaasoo adduunka madaxay ka soo qayb galaan oo aan abaabulo oo aan qabanno oo isagoo aan waxba dhibaatay dhicin si fiican loogu kala tago. Horta aad baan ugu faraxsannahay. Arrinta labaad, waxaa laysla lafagurayay waxaa weeyaan dadka Soomaaliya daneeya oo dad fara badan oo meelo kala duwan ka yimid oo Afrikaan leh oo ajnabi kale leh oo adduunyada kale ka yimi, waa dadka daneeya. Waxaa isugu yimi dadka dalkan in laga saaro dhibaatada, laga saaro deyn cafis la gaadhsiiyo, security-ga lagala shaqeeyo, arrimaha bulshada lagala shaqeeyo, geedi socodkaa dadka nagala shaqeeya ayay ahaayeen. Ama hay'ada caalami ka socdeen ama United Nations ka socdeen, hay'ada caalamiga ku jira, ama dalal bay ka socdeen. Marka shir aada u fiican buu ahaa. Marka dhaqaalahaadii weydiisay, waxaa laga hadlay waxa weeye geedi socodka deyn cafista iyo dhaqaaluhu halka uu marayo ayaa runtii aada loo falaqeeyey. Dhaqaaluhu iyo security-ga iyo arrimaha bulshada iyo ma garanaysaa siyaasadda loo dhan yahay, afartaasay ahaayeen. Afartaa qaybood ayaa labadii maalmood laysla lafaguray. Maalinta u horeysa waxay ahayd arrin la yidhi technical ah oo aada loo gelayey, faahfaahin fara badan la gelayey ayay ahayd. Maalinta labaadna maalintii madaxda waaweyne ay joogtay bay ahayd. Marka iyadana waa la lafaguray, laakiin waa si gaaban baa ma garanaysaa loo sameynayo, inta muhiimadda ayaa laga soo qaadayay. Marka aniga su-aalaha layna weydiinaya waxa weeyaan: halkee maraysaan? Waddaan ku taagannahay, waddadaan ku taagannahay halkii loo baahnaa ma taagantiin maanta?
Arrinta ku saabsan deyn cafinta Soomaaliya muddo ayaad ka hadlaysay. Goormaa laga yaabaa in Soomaaliya laga cafiyo deynta?
Arrinta deyn cafinta haddaan ku noqnoqdo faa'iiday leedahay. Waxaa loogu noqnoqonayaana waxaa weeyaan muhiimad weyn ayay dalkeena arrintaas u leedahay. Deyn badan baa laynagu leeyahay, deyntaa laynagu leeyahay iskama bixin karno, dhaqaalaheennu waa hooseeyaa, 5 bilyan in ka badan baa laynagu leeyahay. Beesha caalamkuna waxay leedahay sidii adduunyadii hore 36 waddan oo kale oo Afrikaan u badan ayaa tabteennaa soo maray waddadaa. Haddaa waddadaa soo martaan oo aan waddo fudud ahayn, waa laydinka deynayaa baa laleeyahay. Marka deynta oo keliya macnuhu maahee, waxyaalaha inoo furmaya ayaa faa'iidadeedu tahay oo in laynaga daayo aan uga baahannahay. Marka arrintaasi waan ku celcelinay, laakiin haddaan ku celinay waa muhiimadda leedahay baa ayaa u yeedhaysa inaan ku celcelino. Waxaan filaynaa bisha labaad sanadka soo socda, February, in fadhi la fadhiisto, fadhi la yidhaahdo go'aansiga in dowladda Soomaaliya laga daayo deynta, fadhiga go'aansiga ama decision point, fadhiga go'aansiga in laga daayo deynta Soomaaliya ayaa la fadhiisanayaa bisha February. Laakiin waxyaalo badan ayaa ka horeeya, wax inagu inaynu qabanno ay tahay baa ka horeeya, waana wadnaayo, waa wadnaa wixii la qaban lahaa. Wax beesha caalamku inay qabato ayaa looga baahan yahay baa jirta, wadanada wax organizationska IFIska la yidhahdo inay qabtaan loo baahan yahay baa jira. Intaasoo dhan waa la iswada dhex wada. Markaa shalay waxa laga wada hadlaya waxa weeye qolo waleyba waxaagii ma wadaa, Soomaaliya wixiini ma wadaan. Marka waa laynaga insha Allah tacaala waxaan filaynaa in deynta meel laysla dhigi doono bisha labaad sanadka soo socda. Now waxaan ku darayaa waxa weeye aan doonaya dadka Soomaalida in si fiican u fahmaan, 39 wadan ayaa waddadaa la mariyey, yaa waddadaa ku dhaca 39, 39-ka 36 way dhammaysteen. Ya Arrinta deyn cafiska wadada waxaa la yidhaha, muxuu ahaa, HIPC initiative la yidhaahdo, waxaa la bilaabay 2000, 19 sano ay socotay. 19-ka 36 wadan way ka baxeen. Innaga saddexda soo hadhay ayaan ku jirnaa, waa innaga iyo Zimbabwe iyo Sudan. Annagaana imika horeyna. Waxaan kuu ballan qaadayaan kuu sheegaya waxaa weye arrinta aan marayna adeegeeda waddankeenna ka dhaqso badani ma jiro, waddankeenna ka dhaqso badani ma jiro. Jaraa'idkana way ku qoran tahay, international communityna waa sheegeen.
Waaya, sida laga dhadhansan karo shirkii wadamada caalamka iyo Soomaaliya, sharuudo ayaa deyn cafinta ku jira, sida yagleelidda siyaasad loo dhan yahay. Dowladda iyo maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya halkay kala joogaanna waad aragtaan. Saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa deyn cafintaas?
Horta su-aalo badan waa lanaga weydiiyey arrintaas. Arrinta inclusive politics la yidhaha ama siyaasadda loo dhan yahay macnaheedu ma aha 100% dadku inay israacaan. Siyaasadda adduunka iyo democracygu waxay ku dhisan tahay majority ayay ku dhisan tahay. Ya inkastoo loo baahan yahay haddana in wax la isla garto oo magaranaysa meel la wada jeesto, haddana adduunku waxa weeye 50 plus 1. Ya adduunku sida uu ku socdaa, haddaad unanimity doonto in wax walba la isku raaco 100%, dee taasi democracy ma noqonayso maaragta. Marka in la kala ra'yi duwanaado waa wax meesha ku jira oo waa waxay dan u tahayba dimuqraadiyadday dan u tahay. Marka here and there waxyaalo yaroo la isku khilaafsan yahay waa jiraan, kuwaana insha Allahu si deg dega waa loo xaliili doonaa. Dalkani waa wada socdaa. Su-aasha lana weydiiyaana taasaa jawaabteedu tahay. Waxa weeyaan always waxaa jiri doona khilaafyo yaryar oo dimuqraasiyaddu wadato ayaa jiri doona, laakiin majority waa day wada socdaan. Ya majority waa socdaan, that's what democracy is. Sorry, democracygu taasuu yahay. Siday doontaba ahaatee haddana halmuceedyada waa la isku raacsan yahay. Dalkaa deynta laga cafiyo cid diideysaa ma jirto. Dalkaasi inuu adduunyada la falgalo cid diideysaa ma jirto. Dalkaasi in khayra loo furo lacagaha adduunka cid diideysaa ma jirto. Marka runtii anugu aad iyo aad baan kalsooni weyn ugu qabaa inaan inagoo wada soconno deynta laynaga cafin doono, in dhaqaalaha dalkan soo gelayaana dalka oo dhan wax u tari doono.
Arrinta lacagta, dadka Soomaaliyeed muddo ayay lahaayeen lacag la-aan oo shilinkii Soomaaliga meelaha qaar lagama isticmaalo oo waxaa la isticmaala lacagta mobilada la iskugu diro. Si weyn ayay baahi ugu qabaan bulshada. Xaggay maraysaa lacagtii Soomaaliya ay lahayd?
Arrinta lacagta World Banka ama Banka Adduunka oo hay-adaha inaga caawinaya ku jira, madaxweynuhu kala hadlay. Arrintaasi waxay taagan tahay waxa weeye horta wixii loo baahnaa lacagta in la sameeyo oo ahayd shaqada inaga laynooga baahnaa ama central banka looga baahnaa, bankeena banka bankeena dhexe ama wasaaradda maaliyadda looga ama meel kale looga baahnaa waa la dhamaystiray. Waxaa soo samey waa la soo wada sameeyey. Hadda sidaan hore u sheegay, lacagta soo daabacadeedii baa kharash u baahan. Kharashkay u baahnayd ayaa ma garanaysaa aan ku tala jirnaa, aan wadnaa sidii loo heli lahaa. 41 milyan lacag yar maaha. Lacagta lagu daabacaya keliya ayaa dhowr iyo 20 milyana. Ya marka doonideedaas ayaan ku jirnaa. World Banku ama Banka Adduunku wuxuu ka mid yahay hay-adaha garowsaday in lacag loo baahan yahay ee damacsan inay lacagtaa kusoo daraan. Dhowr wadana waxoogaa nisay waa jiraan, laakiin halkii loo baahnaa weli maanaan gaadhin. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeyaan in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladdaba ka go-an tahay in lacagtii Soomaalida soo celiyo oo lacagtaa Soomaaliyeed wax lagu kala iibsado. Marka phases baa loo qaybiyey ama martabooyin baa loo qaybiyey. Martabada u horeysa waxa weeye wixii shilin ee adduunka yaalla in la cusboonaysiiyo. Waa martabada u horeysa weeyaan, la cusboonaysiiyo shilin Soomaaliyeed oo jagagax leh in la keeno, kuwa hore la saaro oo la keeno shilin Soomaaliyeed oo aan la falsify garayn karin, la khaldi karin ama la soo halkan lagu soo daabici karin, la daabici karin featureskiila aan la daabacayn in la keenaa la doonayaa. Dadka qaar adduunka waxay isleeyihiin iyo lacagtaa Soomaaliyeed haddaad keentaan tolow sidee reactionka dadku noqon doona ya ayay leeyihiin. Laakiin anaga reactionkaasi wuu noo muuqdaa. Waxa weyn qof walba shilin buu doonaya. Marka shilinkaasi wuxuu noqonaya shilin value leh, xataa valuegiisa sare u kici baan anagu isleenahayo. Qof waloo dollar haystaa inuu taa ku bedelo ayuu dooni doonaa waan isleenahay. Waxyaalaha higsiga dalkan ah ayuu ku jiraa la doonaya in la qabto.
Mudane wasiir, ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda magaalada Muqdisho, dhibaatooyin ay ku qabaan wadooyinka xirxiran iyo lacaga ururka Al-Shabaab ay qaadaan. Hoos u dhac dhaqaale arrintaas miyuusan idinku keenayn?
Laba su'aalood, saddex su'aalood baad i weydiiso. Mid waa dhaqaalaha iyo waa effectka, midna waa Shabaab ee waxay qaadaan, midna waxa weeyaan waddooyinka xidhiidhan. Saddexdaa weeyaan. Midba mar baan ayaan ka hadlayaa. Arrinta Shabaab iyo waxbay qaadaa, horta anigu kama warhayo waxay qaadaan, waan maqmaqlaa inay wax qaadaan. Xaqiiqadu waxa weeye lacagta dowladda Soomaaliyeed baa xaq u leh inay qaado. Dowladda Soomaaliyeed waxa weeye dad dalku dadku soo doorteen oo dad dalka ka mas'uula weeye. Adduunkana waa sidaa weeye, one government baa jira, one nation baa jira, dalku soo doortaan. Wixii lacagta lagu qaban lahaana dalka lagu dhisaya, waxba laguma burburinayo. Marka lacagta cid kale la siiyaa inkaar bay dadkani qabaane, waa lacag dalka lagu burburinayo, inkastoo aanan ogeyn waxa la qaado. Dadka Soomaalida waxaan u sheegaya waxa weeye, lacagta aad bixinaysaan dowladda Soomaaliya idinku soo doorateen ee dalka idinla dhisaysa ha loo dhiibo, ha la siiyo, hana lala xisaabtamo. Ya taasi waa taa weeye. Arrinta ah ee dalkaa xidhxidhan, anaa sheeko ku haya. New York baan tagnay, New York sawiraan ka soo qaaday anu sawiro, Ilaah baan ku dhaartay. Magaalada New York 20 milyan oo qof baa ku nool. Meel walba waa la xidhay, meel walba, leanna madax badan baa joogta, meel walba waa la xidhay. Aroor arooryaha ka mid ah ayaa waxaan damcay inaan meel tagoon dawo ka soo iibsado. Meeshii aan joogay taxi ma soo gelayo. Waa socday, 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 meel baan tegey. Meeshii baan taxi ka qaatay. Wuxuu yidhi, "Meeshani wax badan ma jirta, laakiin waan ku geenaya." Waan gaari kari weyne meeshii. Ya saa half an hour baan soconay, ya saacad barhkeed yaan soconay. Markaas wuxuu igu yidhi, "Halkaa ma geli karo, tana way xidhan, taasina way xidhan tahay, inaad dhaadhacda weeyaanoo aada lugayso." Map yar buu ii sameeyey. Waan lugeeyey, waan lugeeyey, waan lugeeyey, waan lugeeyey. Meeshii baan gaari, dawadii baan kasoo iibsaday. Taxi i qaadaan waaye, leanna halkaa cidima tegeyso, waa adduunye dhan oo xidhan. 2 saacadood baan soo socday kudha ka waran, 2 saacadood baan soo socday. Maxaa kaaga haddana wax buuqaya iyo wax juuq odhanaya iyo qaanuun waa qaanuun. Ee inagu dadkan Soomaaliyeed qaanuunta ma dhegeystaan. Nin walba isagaa iska macalinkiisa moogta. Soomaalida qof walba madaxiisa wax ugu jiraan. Adduunku nidaamkaas ku socdaa. Maxaa kaaga daran? Meesha 20 milyan baa joogo. Yacni markaad socoto biyo socdaad moodaa, dadka way sunsumayaan, way sunsumayaan, wallaahi bilaahi. Markaasaana sidaa u dhaqaaqi karin, sidaasaa mawjad u socotaa. Biyaha maaragtay markay soo rogmadaan, daadku soo rogmado, dadku saas soo socdaan, xaggana raaxan kalaa socota. Markaasubaa nin booliisoo meeshaa taagan odhanayaa, "Halkana way xidhan tahay." Haddaba dadkii socday ka baydho, xagga qabta, waa la isrogayaa. Wax juuq odhanaya iyo wax budh la soo baxaya iyo wax kadeed keenaya toona ma jiraan. Halkaa mara unba odhanaya, halkaas unbaa la maraya, waa laga soo baydhayaa. Dadka waa la wadaa, waa la manage garanaya mogta. Laakiin dee Soomaaligii ma aqbalayo, gaadhiga intuu kasoo dhadhaco kula dagaalamaya. Ya ma dadkan wild baan nahay, wild, wallahi alcadiim. Dee amba Soomaali baan ahay gowdhi. Marka waxay dantu kugu qasabtay baa adeer la yeelaa, waxay dantu kugu qasabtay ayaa la yeelaa. Insha Allah dalkani wuu furfurmi doonaa, laakiin dee in la iswada dilay miyaan rabnaa? In la iswada dilo oo dadka la laayo miyaan rabnaa? Meeshii securitygu ayaa ina xukuma. Ya waa inay cid cid xukuntaa, soo maha? Securityga ina xukuma. Waa inuu securitygu yidhahdaa, "Maanta meeshaas way xidhan tahay," oo dabeetana aqbaltu nidhaahna. Maalinta dambe waa la furi, okay. Ya haddii laakiin qof walba yidhaa, "Anaa ah, anaa ah," hadduu yidhaho, waa ninkii baa odhan jiray "Aniga ah", gabay baa ku jirtay Gaariye, "Aniga ah." Ya marka qof walba hadduu yidhaa, "Anaa ah," oo kana yidhaa, "Anaa ah," oo kana dee geesaha isla gelin, waana iskula jiraa geesihii weli.
Dhaqaalaha ayaan ku noqonaynaa. Mushaaraad ayaad bixisaan muddo 2 sana iyo wax la jirana dowladda Soomaaliya way shaqaynaysaa. Marka laga tagna mushaaraad bixisaan, dadku waxay idinka sugayaan inaad dib u bilowdaan kaabayaashii dhaqaalaha sida waxbarashada iyo jidadka.
Aad.
Goor baad iclaamin kartaa in wasaaraddaada maaliyadda ama hay'adda dhaqaalaha inay ka baxdo, in mishaar un ay bixiso, wax kale ay qabato?
Waayahe, aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal cid walba ku taagan, soo maha? Anay igu taagan tahay, aday kugu taagan tahay. Mushaharkeenan ka weynaana weeyaan, wax kala qabano, dhisna dalka maarta.
Adduunku laba budget buu leeyahay oo isgarab yaalla: budgetka muxuu ahaa horumarinta iyo budgetka kharashka dowladda lagu kabayo, administrationka. Administrative budget iyo development budget baa la kala yidhahdaa. Innagu kaan haynaa weli waa kaan lagu kabayo salariska lagu bixinaya, laydhkan lagu bixinaya, biyaha lagu bixinaya, waa waxyaalihii minimumkaabaa lagu bixinaya. Waxaan horta ku ballan qaadayaa sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba inaan waxoogaa lacaga siinay muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliintaba, labadaba wax waanu kordhinay. Horta oo awal aan jiri jirin ya 3 milyan iyo 2 milyan iyo waxaan kaas inaan ugu daray ayaa xaqiiqa ah. Haddana waa lasii kordhin doonaa, laakiin ishigu waxa weeye arrintaasi waxay hirgelaysaa marka deynta laynaga cafiyo.
Aad buu mahadsan yahay Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waa mahadsan tahay.
Aad mahadsan tahay.
Kaasina wuxuu ah, daawadayaal, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo waraysi siinayay telefishinka Universal.